Bismillaahi araxmaani araxiim. Kuna wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada HBN. Barnaamijkan waxaan idinkugu haynaa sheeko xiise leh oo aad yaab u leh. Iiraan ma waxay ka dhamaynaysaa hanjabaadeedii ahayd in mar ay noqotoba mar ay dili doonto ama ay khaarijin doonto madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump? Maxaa ka jira in FBI-da waddanka Maraykanku ay haatan baaritaan ku hayso, islamarkaasna ay goobayso nin la sheegay inuu dhashay Iiraan oo qorshaynayay mu'amarad la doonaya in lagu dilo madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump, oo la filayo in dabayaaqada sanadkan uu isu soo sharaxo doorashada ka dhici doonta waddanka Maraykanka ee madaxtinimada? Waxaana loo badinayaa in isaga iyo madaxweynaha haatan xilka haya Joe Biden ay ku tartami doonaan doorashada madaxweynaha Maraykanka ee 4ta sane ee soo socota. Haddaba sidee arrintani ku dhacday? FBI-da maxay ka tiri? Iiraan horay maxay ugu hanjabtay in ay dili doonto Donald Trump? Macluumaadkaas oo dhan iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Ahlan marxaba, ku soo hira Markas Almudma'ina Online. Laazim waa ma dhaafaan barashada Qur-aanka. Ku baro maantaba online adoo jooga aqalkaaga. Balaan miimka ka hingaadsho duruustay bixinayaan Markas Almudma'ina Online: barashada xifdiga Qur-aanka, barashada hingaadda, barashada Carabiga, barashada axaadiista, barashada ducooyinka iyo adkaarta, barashada tarbiyadda Islaamka. Waxaa jooga Markas Almudma'ina Online barayaal maahir ku ah duruustay bixinayaan. Maasha Allah, ka aflaxaan ardaydu. Ha moogaan Markas Almudma'ina Online. Allah Ilaahay waa kuu muhiim. Way socotaa isdiiwaangelinta, hore u gaadh. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waayahay, wax yar aan dib idiin celiyo inta aanan idiin soo gudbin xogtan ugu dambaysa. Sanadkii 2020-kii bishii January, magaalada Baghdad garoonka dayuuradaha isagoo ka soo baxaya waxaa la dilay General Qasim Suleimani oo ka mid ahaa saraakiishii ugu sarreysay ciidanka ilaalada kacaanka ee loo yaqaano IRGC. Si gaar ah ninkaasi waxa uu mas-uul uga ahaa ama taliye u ahaa ciidanka la yidhahdo Alqudus oo qayb ka ah ciidanka ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan. Maraykanka ninkan waxay ku eedeynayaan in uu ahaa maskaxdii ka dambaysay dhowr weerar oo lagu qaaday danaha Maraykanka iyo saldhigyada Maraykanka oo lagu beegsaday ciidamada Maraykanka. Ninkaas Qaasim Suleimani isagoo ka soo baxaya garoonka diyaaradaha ee magaalada Baqdaad ayaa kolonyadii uu la socday gaarigii uu saarnaa si qaas ah waxaa loogu dhuftay gantaal, markaas oo diyaarad nuuca aan duuliyaha lahayn oo ah nuuca loo yaqaan MQ-9 gantaal ay ku dhufatay. Halkaas waxaa ku geeriyooday Qaasim Suleimani iyo xubno kale oo la socday oo uu ka mid ahaa mid ka mid ah taliyaasha ciidamada kooxaha Iiraan ay taageerto ee waddanka Ciraaq. Iiraan dilkaasi oo dhacay 3dii January 2020-kii waxay dusha u saartay madaxweyne Donald Trump inuu ka dambeeyey, waxaana ay ku hanjabtay in ay beegsan doonto mar ay noqotaba in ay dili doonto Donald Trump iyo weliba wasiirkiisii arrimaha dibadda ee xilligaasi Mark Pompeo. Sidoo kale Iiraan waxay sheegtay in ay layn doonto oo ay khaarijin doonto mas-uuliyiintii dhanka militariga ee xilligaasi ciidamada Maraykanka madaxda u ahaa. Weerarka lagu dilay Qaasim Suleimani si toosa waxa uu amray madaxweyne Donald Trump, bacdama arrintaasi ay tahay arrin muhiim ah. Waraysi dhowaan uu bixiyey Donald Trump wuxuu ku sheegay in Israa'iil ay qorshahaasi qayb ka ahayd, laakiin 2 maalmood ka hor intii howlgalkaasi aan la fulin uu la soo xiriiray Maraykanka ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, kaasi oo sheegay inay ka baxeen qorshahaas inay ka qayb qaataan. Waa tahay Maraykanku sidoo kale Qaasim Suleimani waxay ku eedeynayaan in uu xiriir la lahaa dadkii fuliyey weeraradii 2001dii lagu qaaday daaraha mataanaha ee waddanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada New York, xaruntii ganacsiga adduunka iyo goobo kale oo ay ka mid tahay waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka ee the Pentagonka, markaasi oo diyaarada la afduubay Maraykanku ay sheegeen in lagu duqeeyey goobahaasi, islamarkaasna ay ku dhinteen weeraradaasi ilaa iyo 3000 oo ay ku jiraan muwaadiniin Maraykana. Haddaba iminka waxaa soo baxay war weyn oo ku saabsan in uu jiro nin Iiraan u dhashay oo diyaarinayay maalmihii lasoo dhaafay mu'amarad iyo qorshe lagu dilo madaxweyne Donald Trump. Haddaba warbixintan waxaa qortay shabakadda la yidhahdo The Daily Beast ee ka soo baxda waddanka Maraykanka. Macluumaadka ay baahisay shabakaddan waxay leedahay laanta sirdoonka ee waddanka Maraykanka ee FBI-da ayaa waxay baadi goobaysaa nin la aaminsan yahay inuu u dhashay Iiraan oo diyaarinayay qorshe lagu beegsanayo madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump iyo weliba mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ahaa maamulkiisa, uuna ku jiro Mark Pompeo, wasiirkii arrimaha dibadda ee Donald Trump, iyo weliba ergeygii gaarka ahaa ee Iiraan Brian Hook. Shabakaddu waxay leedahay laanta FBI-da ay ku leedahay Miami ayaa waxay gudbisay 1dii bishan March macluumaadka ku saabsan ninka lagu magacaabo Majid Dastani Farxani oo Iiraaniya, in ninkan uu qorsheynayay ama uu abaabulayay dilka Donald Trump iyo saraakiisha kale ee waddanka Maraykanka. Shabakaddu waxay leedahay tani waxay u muuqataa in Iiraan ay ka dhabaynayso dilka Qaasim Suleimani inay u aari doonto, islamarkaasna dhiiggiisu uu noqon doonin mid la iska ilaawo. Waxaa la leeyahay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waaxda cadaaladda ee waddanka Maraykanka waxa ay dacwad ku soo oogtay dhowr qof oo Iiraaniyiin ah, kuwaasi oo lagu eedeynay inay ka tirsan yihiin laamaha sirdoonka Iiraan, islamarkaasna ay qorsheynayeen falal qarbudaad iyo mu'amarada oo ay ka geystaan gudaha waddanka Maraykanka. Sidoo kale dadka la beegsan lahaa waxaa ka mid ah John Bolton oo ah la taliyihii hore ee amniga qaranka ee madaxweynihii Maraykanka Donald Trump. FBI-da waxay leedahay sidoo kale waxaa baaritaan lagu samaynaya ninkii 2022kii magaalada New York toorida la dhacay Salmaan Rushdi, oo Iiraan ay ku xukuntay in madaxiisa ay lacag ku bixin doonto ciddii dishay ninkaasi sanadkii 1989kii, kadib markii buug uu ugu gafayo diinta Islaamka ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu qoray Salmaan Rushdi. Haddaba shabakadda Daily Beast waxay leedahay haddii ay noqoto in Maraykanku uu ogaado ama xogtan uu caddeeyo, islamarkaasna lasoo helo dadka ku lugta leh oo ah Iiraan in gudaha waddanka Maraykanka ay ku beegsanayso mas-uuliyiin sarsare oo uu ka mid yahay Donald Trump, taasi waxay noqon kartaa baa la yidhi mid xaaladda uga sii dari karta, bacdamaa hadda Iiraan iyo Maraykanka xurguf weyn ka dhex aloosan tahay muddo 40 sano ana. Maraykanka cunaqabateyn ayuu ku hayaa Iiraan. Sidoo kale Iiraan waxay ku lug leedahay oo Maraykanku ku eedeynaya ficilo iminka ka socda Bariga Dhexe oo lagu beegsanayo ama lagu weerarayo saldhigyadiisa. Sidoo kale Maraykanku Iiraan wuxuu ku eedeynayaa in ay bari taarayso kooxaha Xuutiyiinta oo dagaal adag kula jira Maraykanka iyo xulafadiisa. Docda kale Iiraan Maraykanka waxay u haystaa inuu yahay shaydaan weyn oo Israa'iil ku gacan siinaya gumaadka iyo weerarada ay ku hayso dadka Falastiiniyiinta. Waxaana Iiraan ay ku doodaysaa in aysan shaqo ku lahayn kooxaha iska caabinta ee weeraraya saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe, gaar ahaan waddamada Ciraaq iyo Suuriya, halkaasi oo dhowr mar khasaare uu ka soo gaaray askarta Maraykanka weeraro lagu soo qaaday. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhanka Iiraan oo ku aadan ninkan u dhashay Iiraan ee FBI-da Maraykanku ay baadi goobayso, isla markaasna la leeyahay waxa uu diyaarinayaa qorshaha lagu qaarijin rabo madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump. Waan ka warsugi doonaa Iiraan waxa ay ka tiraahdo, laakiin hadda warkan weyn ayaa jira. FBI-duna baaritaankaas ayay haatan wada ayaa la leeyahay. Marka wixii ku soo kordha macluumaadkan barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa.
Barnaamijkii xulashada HBN. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Intaa ka horeysa, nabaadiino.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Machadka Alnaafic. Haddaad nuxurka diintoo niyaddu ay ku faraxdiyo nuurkii Qur-aanka iyo axaadiista Nabiga iyo siirada la naadshaba nafta bari lahaydeen inaad wada naqtiintaan, macad lagu nastaa jira, waana macadka Alnaafic. Machadka Alnaafic waxa uu idiin diyaariyey waxbarasho tayo wanaagsan oo ay ka mid yihiin barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdintiisa, higaadda Carabiga, axaadiista, fiqiga, siirada iyo maadooyin kale oo baahi weyn loo qabo, iyadoo ardayda higaadda iyo Qur-aankaba barata la siinayo shahaado marka ay dhammeeyaan. Macadka Alnaafic waxa uu ku yaalaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda. Machad Alnaafic.